Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararkii ugu xiisaha badnaa ee ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimihii ugu dambeeyey ee wararka ciyaaraha. Balse aynu ku horeynaya kulan ciyaareedkii ka dhacay staadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ah ee Manchester United, iyadoo dhoolcadeyn aad u sareysa uu muujinayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, macalin Jose Mourinho. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda ay aad ku xifaaltamaan ee Tottenham Hotspur, iyadoo xidigaha Harry Kane iyo Son ay ka adeegteen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Markaan eegno toddobadii kulan ugu dambeysay ee kooxahan ee kubadda cagta Manchester United iyo Tottenham Hotspur ay wada ciyaaraan, afar ka mid ah waxaa guuleysatay Manchester United, laba ka midna guul ayay gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, halka labada kooxoodba kulan ka mid ahna ay barbaro galeen. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana markaa wajigaba xoogan kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Isbedel walba waxaa xilligani muuqanaysa inaysan qancinin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaas darteeda dhowr ciyaartooy ee hore ugu soo ciyaaray mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana marka aad uga carooday, waxaana ka mid ah ciyaaryahanada Gary Neville, Rio Ferdinand iyo Evra. Wararkii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaa la xusayaa inaysan muuqan karin shaqada inuu sii wadi karo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole. Haddaba waxaa muuqanaysa in kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay xilligani ay u horseeday Manchester United jab aad u xoog badan, taasi oo marka ay ka dhigayso kooxda kubadda cagta Tottenham inaysan la xifaaltami karin xil ciyaareedkani kooxda Manchester United. Man guuldaradani 6-1 ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaana markaa niyadjab xoogan ku abuurtay dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ciyaartoyda Manchester United ay ka hulaleen ayagoo madaxa hoos aadinaya aysan u muujin karin inay madaxooda kor u qaadaan, maadaama 6-1 guuldaro ah ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidoo kale waxaa ceeb xoogan ayana ku habsatay Liverpool oo markaa marti u ahayd kooxda kubadda cagta Aston Villa, balse sida inta badan ay filayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo natiijadii ay ka sugayeen in kulankani Aston Villa ay markaa xasuuqaan ayaana halkaasi kusoo gabagabowday. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa awood laba jibaar ah muujisay, waxaana ay ka faa'iidaysteen in waqtiga kan xaadirka ah aysan u babacdhigi karin awoodda ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka ku sugan istaadiyaha kooxda kubadda cagta Aston Villa. 7 gool ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool markaa lagu xaaqaya. Xidiga reer Masaari ee Maxamed Salah ayaana markaa muuqanaysay dadaal walba uu sameeyey inaysan suurtagal ka dhigi karin kooxdiisa in guuldaro marka uu ka badbaadiyo. Labada gool ee baagamoontaha ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay la timid waxa uu dhaliyay wiilka reer Masaari ee Maxamed Salah. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaana markaa adkaysay in aysan marka guuldaro gurigeeda kala kulmin kooxda kubadda cagta Liverpool. Saas darteeda inta badan warbaahinada kala duwan ayaana markaa qoraya sheekada ku aadan Liverpool oo xasuuq markaa kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Balse aynu dib u xasuusana afartii kulan ee ugu dambeysay ee kooxahan iyo iswajaheen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa 14-kii Febraayo sanadii 2016-kii waxay markaa ka hortagtay kooxda kubadda cagta Aston Villa, 6-0 ayay kaga soo adkaatay. 2dii November ee sanadii 2019-kii ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool 2-1 mar kale kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. 17-kii December ee sanadkii 2019-kii ayaa kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay gurigeeda ku casuuntay Liverpool, waxaana ay kaga adkaatay 5-0 koobkii League Cupka ee kooxahaasi ay iswajaheen. 5-tii Juulaay sanadka aynu ku guda jirno ee 2020 ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool garoonkeeda 2-0 kaga adkaatay Aston Villa. Haddaba bisha aynu ku guda jirno ee Oktoobar ee sanadka 2020 ayaa Aston Villa garoonkeeda ku qaabishay kooxda kubadda cagta Liverpool, waana kulanka ay 7-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas darteeda laba xasuuq oo aad u adag ayaana markaa la marsiiyey shantii kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marna waxaa laguga adkaaday 5-0, marna 7-2 ayaana markaa guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta Aston Villa, taasi oo markaa u muuqanaysa in guud ahaanba ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Aston Villa ay kala direen xidigihii uu ku faaniyay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, oo markaa rajeynaya sanadkani inay sii difaacdaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Emerson ayaana markaa daneynaya kulaabashada horyaalka sareeda waddankaasi Talyaaniga. Sidaba ay daabacaysa jirada Calcio Mercato ee dalkaasi Talyaaniga ayaana markaa ku dhawaaqaysa in kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay bilaabayso qorshaha ugu dambeeya oo ah in ciyaaryahankaasi Emerson ay kula soo wareegi doonaan si amaaha.
Waqtiga kan xaadirka laacibkaasi ayaa go'aansanaya inuu isaga soo ambabaxo geegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda reer Talyaani ee Juventus ayaana markaa doonaysa inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga inay markaa soo gabagabayso dalabka ciyaaryahankaasi ee Emerson. Kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Fernandinho ayaana markaa aad u ammaanaya wajiyada cusub ee waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay xidigaha ku cusub ah garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaa la soo seexatay xidigaha Ruben Dias, Ake iyo sidoo kale Ferran Torres iyo xidigo kale. Isbedel walba hadda waxaa la xusayaa in wiilka reer Brazil ee Fernandinho uu markaa rumaysan yahay in wejiyadan cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay wax weyn kusoo kordhin doonaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester City, taasi oo markaa ka dhigan in City ay dib markaa usoo celin doonto awooddii ay ku lahayd horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddaba kabtankani Fernandinho ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in kooxda kubadda cagta Manchester City ay mar kale dib usoo celin doonto awooddii ay ku lahayd horyaalka waddankaasi Ingiriiska, sidoo kalena ay sheegeen in City ay tahay koox weli u tartami karta horyaalka waddankaasi Ingiriiska xil ciyaareedkani. Waan ku faraxsanahay dhammaan wada shaqaynta ciyaartoydeena. Waxaan rajayn doonaa in kooxda Manchester City ay horumar weyn ay u horseedi doonaan wejiyada cusub ee garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidaasi waxaa laga soo xiganayaa wiilka reer Brazil ee Fernandinho. Ciyaaraanka reer Talyaani ee Stephen El Shaarawy ayaana markaa qarka u saaran in uu markaa dhammaystiro heshiiska kulaabashada Stadio Olimpico ee kooxdiisii hore ee Roma, sidaba ay daawacday jirada Calcio Mercato. Oo 27 jirkani ayaa haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Shanghai ee horyaalka wadankaasi Shiinaha, waxaana xilligaani la filayaa in tijaabada caafimaadka ah uu u mari doono kooxda kubadda cagta Roma, waana rajada ugu dambeysa ciyaaraankan uu go'aansanayo inuu mar kale kasoo dhex muuqan doono horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Stephen El Shaarawy ayaa sidoo kale diida dalabyo kale ee kasoo gaaray dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka. 27 jirkani reer Talyaani ee Stephen El Shaarawy ayaa doonaya in bandhig wanaagsan oo markaa ka muujin doono seerada wadankaasi Talyaaniga xil ciyaareedkani 2020-2021, balse wakiilka ciyaaryahankan ayaana markaa shaaciyey in ciyaaryahankani mar kale uu kasoo dhex muuqan doono Stadio Olimpico. Waqtiga kan xaadirka ayaana maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Roma waxay ku dhawaaqeen in Stephen El Shaarawy uu markaa noqon doono ciyaaryahaan rasmi ee kooxda kubadda cagta ee Roma. Ciyaaraanka bartilmaameed ku ah kooxda kubadda cagta Manchester United ee Alex Telles ayaana markaa hadda qarka u saaran in uu markaa ku biro stadia kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama tababaraha kooxda Manchester United macalin Ole oo muddo gaaban uu aad u raacdeysanayay dalabka ciyaaryahankaasi, sida markaa uu ku waramaya saxafiga weyn ee Fabrizio Romano. Balse difaacani buuxa ayaa la filayaa inuu u duulu doono magaalada Manchester ka hor inta aanan lagu dhawaaqin heshiiskiisii kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaa rajeynaysa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhawaaqi doonaan saxiixa ciyaaryahankaasi, waxaana hadda la fahansan yahay in Manchester United ciyaaryahankaasi ay markaa kula wareegayso adduun lacageed gaaraya 17 milyan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysa inay Douglas Costa mar kale dib ugu soo celiyaan garoonka Allianz Arena ee kooxdaasi, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay markaa ku hingoobeen hamigoodii ku aadanaa xidiga kooxda Chelsea ee Hudson. Waxaana waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay doonaysaa durbadiiba inay u dhaqaaqaan ka hor intaasan xirban suuqa iibsiga ciyaartoyda, maadaama laacibka Douglas Costa uu markaa diyaar u yahay inuu guud ahaanba Turin uu isaga soo ambabaxo. Xidigani Douglas Costa ayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich markaa kusoo biiray sanadkii 2015-kii, laakiin waxuu ciyaaraanka markaa u dhaqaaqay sarada wadankaasi Talyaaniga sanadii 2017-kii. Waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa markaa u aragta dooqa ugu muhiimsan, maadaama ay ku guuldareysteen xidiga Hudson Odoi. Waxaana hadda la xusayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay isbedelo xoogan ay sameyn doonaan, iyadoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka ay sheegtay inay wadahadalka ciyaaryahankaasi sida ugu dhaqsiyaha badanba ay bilaabi doonaan saacadaha soo socda.